He could quickly bring them to their knees. There's no question about that. It's just that up to now, no president has ever done that. Will Trump do it?
Su-aashaas ayuu ka jawaabayaa. Trump tilaabadaas ma qaadi doonaa mise ma qaadi doono? Waxa uu brofesorku si cad u qiixayaa goorta ay suurtagal tahay inay qaado, waana goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Iiraan arrintaas ayay og tahay oo waxa ay doonaysaa xaaladda inay halkaa gaarsiiso, laakiin su-aashu waxay tahay, laftigeedu ma gaarsiin kartaa? Waxaa la leeyahay Iiraan wakhtiga ayaa la jira, Trumpna wakhti ma haysto. Haddaba ikhyaaraya, brofesorka qaybtiisa dambe barnaamijka ayaanu ugu imaanaynaa, qaybaha dhexe haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan kaloo halkan kuugu hayaa Larry Johnson oo horey uga tirsanaan jiray CIA da oo xog culus soo bandhigay oo saacadihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay saxaafaddu, laakiin in yaroo ka mid ah aynu horey idinla wadaagnay saacadihii lasoo dhaafay. Haatan faahfaahin ayuu ka bixiyey barnaamijka ku saabsan Iiraan nuclearkeeda iyo madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo la hadlay dhiggiisa Bakistan, ra-iisul wasaarahooda. Waa maxay waxa uu ku yiri ee Mujtaba Cali Khamenei uu kaga waday ee saddexda arrimood oo waaweyn daaran? Qaybta ugu dambaysa barnaamijka ayaanu ugu imaan doonaa. Taariikhdu waa 4ta bisha lixaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada oo meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow, idinkoo mahadsan.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba ikhyaaraya, marka hore aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuusan dagaal Iiraan uusan ku soo rogaal celinaynin, dagaal weyn oo lagu riiqdo uusan soo rogaal celinaynin haddii aysan Iiraan ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan aysan laynin. Muxuu Donald Trump sidaas u yiri? Waa maxayse xigmadda ka dambaysa? We going to, insha Allahu tacaala, decode. Waynu dhex gelaynaa, waxaynu eegaynaa hadalkan waxa khubaradu ay ku macnaysay iyo waxa ka dambeeya. Haddii uu yahay quwaddii dunida ugu weyneyd, muxuu sidaas ugu hadlaya ayaa la isweydiinaya. Haddaba daawada, Donald Trump waxaa la leeyahay arrintaanu waa cabasho iyo fartiin uu u dirayo dowladda Iiraan oo uu ku leeyahay anigu dagaal ma rabo weyn oo lagu riiqdo. Habeen hore iyo xalay waa tii wax laisku tuurtuurayay, wayna ogeyn, laakiin dagaalkii 28-kii bishii labaad ee sanadkan bilowday oo kale oo duqayn habeen iyo maalin kale joogta ah sidii roob gu joogoo kale inaan soo qaadno annagu ma rabno. Sidaas awgeed Iiraanay, maadaama xaaladaydu halkaas ay taallo, aadna ka warqabtaan inaan rabo dagaalkan inaan ka baxo, idinkuna tilaabo igu khasabta oo ii jebiso kuwa raba dagaalka in la galo ha samaynina. Waa fariin dadban oo Donald Trump uu dirayo iyo catow iyo cabasho weeyaan. Maya, Donald Trump waa u digayaa Iiraan. Labadaa fikradood ayaa aad iyo aad isku garab socda. Waxaana la leeyahay marka la eego Donald Trump oo asagu doonaya in uu markaa dagaalkan mar un uu ka baxo, isla mar ahaantaasna tanaasul fara badan sameeyey oo ku saabsan markaas Iiraan inay Hormuus haysato, uusan weerarinin maraakiibtiisa iyo dagaalkii uusan halkaa geynin, uu kala fogaaday, isla mar ahaantaasna Iiraan uu wax badan u ogol yahay, laakiin dhinacii farsamada iyo luuqadii ilaa iyo haatan la isku afgaran layahay sidii dadka Maraykankana looga gadi lahaa, baashana loo legdi lahaa, caalamkana loogu soo bandhigi lahaa. Warkaa laftigiisa warbaahinta Aljazeera ayaa tabinaysoo leh iyo weliba Wall Street Journal ay soo xiganayso: haddaan ciidamada Maraykanka la laynin, annaku haba yaraatee dagaal uma soo soconno weyn.
Meel kale aan kaa tuso. Ma laga yaabaa Donald Trump ciidamo infantryga, ciidamada lugta, inuu doonayo gudaha inuu geliyo oo uusan rabinin Iiraan inay qabsato ama ay weerarto oo halkaa dhimashiyo dhaawac ay ka timaado, oo khubrada militarigu ay leeyihiin shaki kuma jiro. Mid ka mida wuxuu gaarsiinayaa ilaa 1500 oo askari oo Maraykana in la dilayo haddii gudaha loo geeyo dhulka Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, Donald Trump wuxuu rabaa ciidamo kooban inuu halkaa geeyo oo isku daya markaas in uraniumka uu soo qabto, soo gacanta kusoo dhigo. Miyuu doonayaa? Miyuu Maraykanku doonayaa? Oo halkan fartiin maldahan ayaa ku jirta. Waxyaalo fara badan ayaa jira oo warku sida loo sheegayo iyo mararka qaarkood sida uu yahay aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin. Haatan waxaan rabaa, daawada, inaan idinla wadaagay intaanan professorka idiin soo daynin iyo weliba sargaalka sare horey si eeda uga tirsanaa oo xogta cajaa'ibta Iiraan ka keenay ee Bakistan iyo Iiraan dhex martay ee toos Mujtaba Cali Khamiini ogaga timid. By the way, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay Mujtaba Cali Khamiini inuu nool yahay, caafimaad qabo, midida daabkeeda ninka hayana isaga uu yahay oo dagaalka iyo wadaxaajoodka labadaba hagaya. Sida oo kale waxaa yidhi xogeyihiisa arrimaha dibadda saacadihii lasoo dhaafay su-aalo la weydiinayay. Waa dhintay iyo waa dhaawac iyo beerku dhulka ku hayaa iyo waa u dhammaatay ayay markii hore lahaayeen. Haatan waxaa muuqata inay shift sameeyeen ama isbeddel halkaas. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Balse intaa ka hor, daawadayaal, haddii aynu ku hormarno waxa Bariga Dhexe ka curanaya waxa la yidhaahdo New World Order, isbeddel amni oo aan horay Bariga Dhexe abid ogaga dhacinin. Arrintan Donald, arrintan waxa aad iyo aad ugugu raaxaysanaya ayaa leeyahay, soo dhaweynaya madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Maxay arrintaanu daaran tahay? Dowladaha Carbeed waxaa u xaqiiqsantay dagaalka Iiraan oo u xaqiijiyey in aysan haysanin damaanad qaad Maraykanku inuu difaacayo, balaayiin lacagana lagu bixiyo difaaca Maraykanka, hadday ahaan lahayd hub laga gato iyo hadday ahaan lahayd waardiyeyntiisa intaba. Saldhigya military oo Maraykan ayaa ku yaala oo 16 ah. Waxaa la leeyahay mararka qaarkood, wararka qaarkood waxay leeyihin waa ka badan yihiin. Waxaana u xaqiiqsanaatay bishii sagaalaad sanadkii tegay 2025-ka markay Israa'iil ay Dooxa weerartay, waa markii xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Isla toddobaadkaas waa tii dowladda dalka Sacuudigu ay la saxiixatay difaac heshiis dowladda dalka Bakistan oo ah dowladda keliya ee Muslin ah ee nuclear haysata. Heshiiskaas waxaa loo bixiyey ama loogu magac daray, inkastoo labada dowladood aysan ugu yeeranin, NATO Islamic Defense ayaa loogu yeeray ama Muslim NATO waxaad tidhaahdidba. Hore ayaa nooga soo sheekeynay, wakti badan idinkagama luminayo. Haddaba waddamadan waxa ay rabaan inay samaystaan ciidamo isku dhafan oo ayaga ka amar qaata oo ay ku kalsoon yihiin difaacooda, oo haddii waddan lagu soo duulo difaaci kara, sida NATO oo kale. Waddamadaas GCC da dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa ugu horeysa, dowladda dalka Qatar ayaa ku xigta, oo labadoodu waayahan dambe aad isugu soo dhowaanayay, Erdoganna uu ka shaqeeyey. Laakiin caqabo weyn ayaa waddamadan hortaalla. Baxrayn iyo Kuwait iyo waxaa la leeyahay meesha Sacuudiga uu aada ayay ku gowracnaanayaan, hadday doonaanba xulafadooda Maraykanka hoosa kala shaqaystaan, laakiin Sacuudigu meeshuu aado waddamadan yaryaro waa ku gowracayin inay aadaan ayaa la leeyahay. Laakiin culayska arrintan haysta, daawadayaal, waxa ay tahay ayaa la leeyahay inay ciidamo ay iyagoo leeyihiin oo isku tashtaan oo ammaankooda iyagu ay damaanad qaadaan ay samaystaan. Waxaa araxda ka jebinaya dowladda dalka Imaaraadka oo aan ogolayn in ay markaa qayb ka noqoto. Imaaraadku meeshuu ku yaalana waa kan Sacuudiga jaarka la ah, sidaas awgeed lagama maarmo ayaa la leeyahay. Laakiin dood kale ayaa meeshan taalla oo la leeyahay cid loo joojinayo ma jirto marka ay noqoto masiirkeenna, ummadeenna iyo ammaankeenna. Dhaqaale ayuu Sacuudigu haystaa iyo dowladda dalka Qatar ay ku awoodaan inay qalab soo iibsadaan. Turkiga uu diyaar ola yahay oo inay difaacaana, Ruushka ayaa diyaar ola ah, Shiinaha ayaa diyaar ola ah, kuwa Maraykankana hore ayay u haysteen, inkastoo la sheegay in badan oo ka mida in digada laga dhigay. Marka waxay u egtahay ayaa leeyahay Imaaraadku inuu doontan ama badbaadada soo raacayo ama in cawda loo jarayo, asagoo Maraykanka iyo Israa'iil xulafadiisa uu u aadayo. This is where Erdogan comes in.
Oo raadinayay fursad lagu helo ammaanka lagu sugo, isla mar ahaantaasna heshiisyo dhaqaalo horla la samaysto oo markaas la isku milmo. Erdogan wuxuu arkaa arrintan fursad dahaba oo aan horey usoo marinin, inuu sii daynayana ma muuqata ayaa la leeyahay. Inta Maxamed bin Salmaan uu ka cagajiidayo arrinta Ibrahim Accordna, Sacuudiga cadaadis iyo markaas mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba inuu wajahaya ayaa muuqata, oo markaa qorshaha Maxamed bin Salmaan ee idhaahdee 2030 ayuu markaas la wiiqaya ayaa leeyahay. Sacuudiga mar walba Bakistan ayaa ku lifaaqan, Bakistan Shiinaha ayaa ku lifaaqan. Haatan waxaa kugu yiri Shiinaha iyo Ruushka iyo waxa ay diyaar leeyihiin in ay markaa hub ka iibiyaan wadamada. Marka Bakistan oo heshiis la ahaayeen oo nuclear state ah iyo hub cusub haddii la keeno, ciidamo isku dhafan oo Turki iyo Pakistan ay tababaraan, Bariga Dhexe weji cusub ayuu yeelanayaa. Ugu dambayntana waxaa leeyahay waxaaba suurtagala Imaaraadku markuu arko meesha ay markaas dabayluhu u socdaan inuu isaga laftigiisa uu kusoo biiro, uu yidhaahdo: "Yaan lagaa tegin, lama huraan waa cawska jiilaale," oo waddamadan marnaba kala tegi maysaan. Khadar oo ku dhegan Khadar dhihin, Ciraaq kor kasoo bilow, Turk, Ciraaq kasoo bilow, Khadar, Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka hoos, Cumaan kasii hooseysa iyo Sacuudiga oo dhabarkooda ku yaala. Marka waa wadamo aan kala maarminin. Waxayna u egtahay ayaa leeyahay haddii xaaladdu ay markaa baraarto oo xoogsato inay halkaa gaari doonaan. Laakiin kala shakiga Sacuudiga iyo soo dhex galay dowladda dalka ay khilaafka siyaasadeed ee dowladda dalka Imaaraadku waa mid aad iyo aad u baaxad u weyn. Waxaana leeyahay wuxuu qaadanayaa decades, tobanaan sano, sanadyo fara badan ayuu qaadanayaa oo tobaneeyo la gaarsiinayo in ay heshiiyaan oo sidii hore la isku soo noqda ayaa laleeyahay. Xubinta haddaan intaas uga baxo, daawadayaal, haatan waxaynu aadaynaa Professor John Mearsheimer, inta aanan u gudagelinin markaa sargaalka sare ee CIA da ka tirsanaan jiray. Soo dhawaada daawadayaal, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Haddaba Professor John Mearsheimer ayaa waraysi dheer oo lala yeeshay oo aan idiin soo goynay wax ka yar daqiiqad ayaa waxa uu ku sheegay dowladda Maraykanku inay awood buuxda u leedahay Israa'iil inay jilbaha dhulka ay u dhigaan oo ay sandullo ku khasbaan, maadaama hiil iyo hoo ay la garab taagan yihiin siyaasad ahaan, ammaan ahaan, dhaqaal ahaan intaba. Laakiin su-aal wuxuu ka keenay: goormo ayay arrintaasu dhici kartaa? Waa meesha Iiraan ay dhegta u taagaysay la soco. Waxa uu professorku leeyahay arrintaasu waxay dhici kartaa oo keliya haddii dhaqaalaha caalamka maanta meesha uu joogo uu hoos ugaga sii dhaco oo sagxadda u dhowaado. Donald Trump cadaadis gudaha dalkiisa oga imaanayo keliya ayaa khasbaya in uu markaas uu cawda u jaro, aan idhaahdee uu ku khasbay Israa'iil waxa Maraykanku raba inay samayso. Inta ka horeysa waa dhalanteed iyo sheeke ayuu leeyahay iyo ila meerayso. Madaxweyne hadda ka hor sameeyey oo Maraykanana ma soo marin taariikhda. Marka Donald Trump halkaa ma gaarsiin karaa? Ii ogolow halkan inaan Iiraan soo gelino. Marka Iiraan wax haddii ay rabto inay Hormuus sii haysato, u egtahay inaysan sii daynin wax kastoo dhaca. Iiraanna uma baahna Hormuus inay gantaalo ku garaacdo maraakiibta maraysa, inay tiraahdo miine ayaanu dhignay ama drone ay kor mariso oo keliya ayaa ku filan. Dabadeedna shirkadaha waaweyn ee caymiska geliye ama insurancega waxa la yidhaahdo, maraakiibtan ayaga keliya 100 milyan lagu sameeyey qaarkood, qaar dhowr boqoloo milyan lagu sameeyey, qaarna la leeyahay intaas waaba kasii badan yihiin, oo haddana wada balaayiinta lacagta ah ee shidaalka ah. Hal mid oo ka mid ah oo markaas dhaawacu soo gaaro oo halkaa ku burbura ayaa gebi ahaanba joojinaya maraakiibta halkaa maraysa. Marka Iiraan maanta ilaa iyo inta dunidanu ay ka dhammaanayso, waxaa leeyahay meesha ay ku taallo ee istaraatiijiga ah way ka caanamaalaysaa, marinkii Hormuusna kaa taqaanin ma aha. Marka Iiraan inay halkaa ku adkayso oo labadaa nin ay kala disho iyo oo Iiraan waxa ay rabta in hoos u suurtagalo, oo ah markaas in Netanyahu ama ciddii Israa'iil ka talisaba lagu khasbo in ay dagaalkan ay waddo ay joojiso Xisbullah iyaga hadda u dhexeeya. Xisbullah argoosasho ayuu ugugu soo hiliyey Iiraan oo.
Oo ayaga hadda weerarka soo horqaaday dagaalkan haatan socda, just to give a reference. Marka dagaalkaas inay joojiso Israa'iil, Xisbullahna uu joojiyo, laakiin Netanyahu lagu khasbo, Maraykanka oo keliya ayaa samayn kara, ayuu leeyahay. Waa kan Professor John Mearsheimer iyo videoga daqiiqada ka yar aan idiin sii daayay.
This point in time that if Trump ever decided to play hardball with the Israelis, he could quickly bring them to their knees. There's no question about that. It's just that up to now, no president has ever done that. Will Trump do it? I think the only circumstance under which he'll do it, as I've just said, is if the international economy is going to go off a cliff if he doesn't do it. This point.
Waayahay, dhaqaalaha adduunka oo burbur qarka u fuula oo keliya ayaa arrintaas sababi kara, ayuu yidhi. Si kale oo ay ku dhici kartaan haba yaraatee ma jirto. Marka Iiraan inay halkaa Strait of Hormuz ay cunaha ku dheganaato, maraakiibta ay xanibto, shidaalku cirka uu ku dhego, arrintaas fooshaas ayay soo dedejin kartaa ayaa laleeyahay. Waana arrinta Trump uu ka seexan la'yahay hameen iyo maalin. Waayahay, Larry Johnson haddaba waa maxay arrinta uu soo bandhigay ee ayada laftigeedu mudan in la dul istaago? Sidaanu idiin soo gudbinay saacadihii lasoo dhaafay, Larry Johnson waxa uu keenay dood yaable ayuu soo xog yaable ayuu soo bandhigay idhaahdee, oo uu leeyahay markaas madaxweynaha dalka Iiraan ayaa fartiin ka qaaday Mujtaba Cali Khamenei, wuxuuna u geeyey Maxamed Shariif, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, ama Shahbaaz Shariif sida marka lasoo gaabiy la yidhahdaba, ayuu u sheegay. Wuxuuna ku yiri haddii aan la joojinin dagaalka Lebnaan lagu wado, kan Gaza lagu wado iyo Falastiiniyiinta, Gazo kelimaa, Falastiiniyiinta oo dhan weeye, iyo annaga Iiraan ahaan kanna lagu wado. Arrintaana waxay dhacday, ayuu yidhi, maalinta habeenkii dhoweedee afarta askari duqeynta Maraykanku ay kaga dileen Qeshm Island agteeda. Marka haddaan la joojinin, ayuu yidhi, waxa aynu soo bandhigaynaa oo aynu tijaabinaynaa nuclear. Waxa uu kaloo uu sheegay Larry Johnson in ay xogtan ka heleen dadka markaa mid ka mid ah dadka Bakistan ugu sarreeya ee arrintan xogogaal u ah. Waxayna arrintaas sababtay, ayuu yidhi, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, dalka Bakistan, raallihow, magaciisa la yihahdo Maxamed Isaaq Dar, in uu Marco Rubio, dhigiisa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, u sheego. Taasina waxa ay sababtay Donald Trump inuu bedelo luqadii uu Iiraan kula hadlayey oo isbeddel ayaa curtay. Islamic Republic of Iran buu ugu yeerayaa. Waa tuu markiiba khadka telefonka Netanyahu uu kula hadlay, uu yiri ciidamada hala soo celiyo, shidaalkiina cirka uu isku shareeray. Marka xogta ayuu soo bandhigayaa. Sidoo kale waxay sheegtay Bakistan, ayuu yiri, inay ka baxayaan NPT-ga gebi ahaanba, inay ka baxayaan heshiiska caalamiga ee wadamada ay saxiixeen in badan oo ka mid ah, oo markaas ah inaysan nuclear yeelanin, haddaynu af Soomaaliyeyno oo sidaa u dhigno, in ay ka baxayaan. Macnaheedu waxay tahay cid Iiraan u imaan karta oo baari karta oo fatashi karta oo la socon karta ma lahan. 60% ayaa laga qaylinayaa. Hadday 90 geyso oo military grade uu noqdana, nuclear bomb ayaa loo bedeli karaa. Xataa haddaysan isku xirin Iiraan oo deliveryga aysan ku xiranin, waa laga haybaysanaya ayaa laleeyahay. Waa kan Larry Johnson oo arrintaa ka hadlaya, aynu dhegeysano muxuu yiri.
Last Thursday, late on Thursday. It is from a source in Pakistan that is the position and access of this person is such that this information that we were provided with is the kind of stuff that this person would have access to. We're not saying it was
Very important. Ninkan waa nin sirdoon horey u ahaan jiray. Wuxuu ogyahay meesha laga raadsado xogta iyo qofka laga raadsado. Haddii qofku xogtii uusan haysan, waxaan waqti isaga lumisin malahan. Waxa uu leeyahay ninkan waa shaqsiyaadka lagu aaminay sirta noocan oo kale ah. Waa kan.
Yeah, we're not talking about some taxi driver or somebody who's sitting in a shawarma station. This is someone who actually had access to this information.
Ninka aan ka hadlaya, ayuu yiri, ma ahan, ayuu yiri, nin meelaha lagu qaxweeyo fadhiya ama nolol maalmeedkiisa shaqadiisa raadsanaya. Waa shaksi xogtan lagu aaminay weeye.
Mar kale ayuu adkaynayaa isagoo hore u yidhi. Raallihow daawade, mar kale waa kan, soo dhawaada.
And the sequence, what we were told, what we looked at this information, is that in the aftermath of the U.S. attacks on Iran in the Persian Gulf, the attacks at Bandar Abbas, the attacks in Qeshm Island, the attack that killed four Iranian sailors, that the Iranian National Security Council met. And out of that meeting, President Pezeshkian was directed to call up Prime Minister Sharif and basically say three things.
Markii Bandar Cabaas iyo Qeshm Island la weeraray ayaa waxa dhacday Security Councilka Iiraan, golaha ammaanka qaran ee Iiraan ayaa kulan xasaasiya yeeshay. Kulankaas wixii la isku afgartay ayaa waxaa farta laga saaray madaxweynaha dalka Iiraan. Iiraan ayaa farta laga saaray Jaala Mascuud Pezeshkian oo asagoo markaa fariintaa u geeyey Shahbaaz Shariif.
Those three things were, and remember, we're getting this information last week. And I didn't, when I talked to you on Monday at 9:30, we didn't even have the first part of this, which was Iran was going to pull out of negotiations. They were going to end the negotiations with the United States. Now, remember when we talked on Monday at 9 to 9:30, that news had not broken. But that was the first thing that this source said was going to happen. After that, it went, "Uh-oh."
Right. So the source was accurate, but that decision had nothing to do with nukes. That's because the Israelis continued to bomb Lebanon.
No, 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 No. It had everything to do with nukes.
Okay, go ahead.
Because that was the first decision that was communicated to the prime minister of Pakistan, Sharif.
So wejigii koowaad wuxuu ahaa ayaa la yidhi in loo sheego la yidhaahdo wadaxaajoodkii hakad baan gelinaynaa. Waa kan.
By President Pezeshkian. Said next, we'll withdraw from the Non-Proliferation Treaty. We're going to withdraw from talks about nukes. That's going to be off the table. And then three, and it's conditional that if these attacks, if you don't, basically, if you don't get the Israelis back in the corral to stop attacking the Lebanese people and the Palestinian people, and if you don't stop your attacks on us, then there will be a demonstration where we will detonate a nuclear device so that you know that we have one. That was the essence of it.
Waa hagaag, daawadayaal, waa maqlaysaan. Warkaas ayaa dhegta loogu dhibciyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Bakistan, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Waxaan haysanaa nuclear, waana tijaabinaynaa. Iiraan ma been bay sheegaysaa oo waa bootaynaysaa, waxay isleedahay ku cagajugle u cagajugleeyo cabsi geliya, mise waxaan la ogeyn ayay Iiraan haysataa? Khubaradu waxa ay leeyihiin Iiraan xogta laga ogyahay aad iyo aad ay u yarta, gaar ahaan tan iyo intii 2018-kii, markii heshiiskii 2015-kii Obama iyo Maraykankii, Obama iyo Iiraan iyo caalamku ay galeen, Donald Trump oo araxda ka jabshay. Isla mar ahaantaasna Donald Trump uu u aqoonsaday Golan Heights oo ah dhul markaas dowladda dalka Syria ay leedahay inay Israa'iil ay leedahay. Haddana yiri Qudus waa caasimadda Israa'iil, isla mar ahaantaasna u soo raray safaaradoodii. Arrimahaas oo dhan ayuu sameeyey Donald Trump. Marka wixii ka dambeeyey 2028-kii, Iiraan waxa ay samaysatay waxa laga ogyahay aad ayay u yartahay, maxaa yeelay albaabada ayay xirteen, uraniumkoodii oo kuwa naaxiyey oo cirka ku shareeray oo gaarsiiyey meel halis ah. Waxa qayladhaantu ka taagan tahayna waa arrintaas weeye, meesha uraniumkooda ay gaarsiiyeen. Tusaale, boqortooyada Ingiriisku waa nuclear state weye, waa waddan nuclear leh, waxayna nuclearkooda naaxiyaan, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka David Lammy, horena ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda, 4% ayay naaxiyeen. Iiraan 60% ayay gaarsiisay. Tel Aviv jiif iyo joog ayay u diiday. Netanyahu afka markuu kala qaado wuxuu leeyahay Iran stock nuclear stock, Iran stockpile keeda ee uraniumka ayaan rabnaa in laga qaado. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan shuruudahaas ayay keentay. Marka videoga waa dheeryahay, almost waa dhowr iyo 30 daqiiqo. Ciddii rabta full video isagoo ah Waxaa ka daawan kartaan The Judgeka ayaa ka daawan kartaan. Laakiin khulaasa markaanu soo khulaasayno, Iiraan halkaa ayay arrinta geysay. Waxa uuna leeyahay Larry Johnson, halkaa markay arrintu maraysay, Donald Trump waa isbedelay habdhaqankiisa iyo marka uu Iiraan ka hadlayo sida uga hadlayo. Hadda waxaan arkaynaa isagoo warbaahinta la hadlaya oo leh odayga Mujtaba Cali Khamenei halayskeen hor fariisiinaan la kulmaan rabaa. Waa ninkuu lahaa waa madaxa argagixisada, inaan la kulmo ayaan rabaa ayuu leeyahay. Waa ninkuu yidhi dadkaaga iyo adigaba mapka dunida ayaan idinka tirtiraya. Hadda wararka aan maqlayno waxaa ka mid ah inay ay rabaan Cumaan iyo Iiraan inuu Maraykanku kala fogeeyo. Arrintaasna Cumaan iyo Iiraan maadaama ay isku gowracan yihiin, waa habeenkii xalay oo tegay ayaa la leeyahay. Wixii ka soo baxa waynu arki doonaa. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, magaala madaxdii Soomaaliya waxaa ka taagan qalalaaso fara badan. Waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed, maadaama xil uu la gubayo, inaysan ammaankooda in la gorgoriyo marnaba aysan ogolaaninin. Ogow, xasuusnow, nimanka hadda caawa iscayrsanaya oo saaka iscayrsanaya oo shalay iscayrsanayay, berita ayagoo isla qaxweynaya oo isla qoslaya oo saaxiibow iyo walaalow iyo isku tiima ayaad arki doontaan. Ammaankiina ilaashada. Nabad ayaa naas la nuuga leh. Nabadgelyo.